Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaala halaaga oo soconaya, ciidanka dowladda Etoobiya oo qaaday weerar aada u culus oo ay ku qaadeen gobolka Wollo oo xogaga Axmaaradu ay si weyn uga haabsadeen. Waxaa la arkayaa diyaaradaha jawiga hoose ku socda ee sida tooska dagaalka uga qayb qaadanaya, iyadoo dowladda Etoobiya ay doonayso gebi ahaanba inay gacanteeda kusoo celiso gobolka Wollo oo xogagani ay si weyn ugu haabsadeen. Tigray iyo dowladda Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeray, iyadoo xoogaga TPLF ee Gabrasiyaan uu hogaaminayo ay ciidamo badan ay kusoo daadiyeen xuduudka deegaanka Axmaarada. Dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay waraaq dhowaan baraha bulshada qabsatay oo gebi ahaanba lagu shaaciyey baraha bulshada, oo lagu sheegay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya inay isla qaateen inay afti laga qaado magaalada Diridhaba ama ismaamulka Diridhaba oo ciddii u badata tira ahaan in la raaciyo maamulkooda, iyadoo maamulka Oromiya la sheegay inay arrintaasi soo jeediyeen, madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka aqbalay. Ayay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay beenisay kuna tilmaantay waraaqdaasi inay tahay mid aan waxba kama jiraan. Sidoo kale Mooyaale ayaa ka mid ah goobahan ay Oromadu ay ku shaacisay inay aftida ay iyadana laga qaadi doono, maadaamay tahay deegaano si weyn u dhac xadka ama lagu muransan yahay, labada qowmiyadoodna ay muddo dheer ay ku dagaalamayeen, waa Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada oo dhulballaarsi aada u ballaaran ka wada guud ahaanba xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa weli galaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Jubbaland ay isku ballaadhiyeen ciidamo hor leh. Etoobiya ayaad moodaa inay dalka Soomaaliya cadaadis ku saarayso inay gebi ahaanba Soomaaliya halka ay ka taagan tahay ciidamada Etoobiya inay dib uga soo laabato. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo laga baqayo inuu gacan qaad ay tagto. Kismaayo ayaa la ciirciiraysa kumanaan ciidanma. Waxaa la arkayaa gebi ahaanba guryaha hortooda ciidamo taagan oo guri kasta waxaa la sheegay inay askar ama isteed kasta iyo xaafad kasta inay kumanaan ciidamaah oo hubka culus wata ay yaacayaan, iyadoo ereeboodada iyo dekada iyo goob kasta oo laga soo galo Kismaayo ay ciidamadani ay qulqulayaan. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaana aada u sii adkaaday, iyadoo ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo ayadana la sheegay inay dowladda federaalka uu khilaaf soo ka dhaxay. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka weyday baa layidhi taageero si ay eraboodka uga soo dejiso wafuud hor leh oo ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka aadka u tirada badan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha lugta, wasiirka amniga oo dhammaan reer Jubbaland ayaa rabay inay Kismaayo soo gaadhaan, Axmed Madoobena ay si garbaduubaha uga qabtaan gebi ahaanba Jubbaland. Hadday doorasho dhacaysana ay dhacdo mid cadaalada oo Axmed Madoobe gebi ahaanba uu ka madax bannaan yahay, lana soo saaro shaqsi la shaqayn kara dowladda Soomaaliya. Si kastoo ay hataba hawshu aad bay u adag tahay, warkeena ayaan ku qaadaa dhigi doona. Puntland iyo SSC Khaatumo ayuu khilaaf culus dhexmaray, iyadoo dowladda Puntland ku dhawaaqday inay faragelin doonto Khaatumo State ama SSC haddii Firdhiya uu ka tanaasuli waayo tallaabooyinka uu qaaday. Waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Somaliland waxaa la dhacay sanduuqyo doorasho ama cod waraaqihii oo aada u tiro badan oo deegaanada sida weyn looga soo dooran lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka dhacay afduub, iyadoo la sheegay kumanaan sanduuqyo ah oo lagu codbixinayo waraaqahoodii jaan iyo cidhib meelay dhiganalaya. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaana laga baqayaa riyadii shacabka Somaliland ay ku doonayeen maalmo kadib.
In ay Somaliland ay ka dhacdo doorasho uu isbedel Somaliland kaga dhacayo inuu gebi ahaanba fashil weyn qarka u saaray, Muusena wadadu rabay inuu cagta uu saarta, ayadoo saacado kahor ay ciidamo ka goosteen milatariga Somaliland una galeen SSC Khaatumo. Ciidamadan oo la sheegay inay Mahad Cambaashe ay muddo dheer ay ku difaaciyeen gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa warkeena, waxaan ku bilaabaynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey. Waan usoo noqonaynaa Etoobiya, dagaalada culus ee ka socda ee Faaniya udhexeeya ee militariga Etoobiya oo gobolkii Wollo ay dowladdu wax lagu sheegay boqolaal kun oo ciidanka Etoobiya ay gudaha u geliseen ee gobolka Wollo, oo waayadii ugu dambeysay xoogaga Axmaaradu ay ku damaashadayeen, ciidamada ku tababaranayeen, dhulka ugu weyn ay qabsadeen. Waayo hadda waxaa lala dagaalo faraha lagaga gubtay ayaa socda. Kumanaan diyaaradaha cirka ciidanka Etoobiya ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya. Kaa waan usoo laaban doonaa. Magaalada Kismaayo waxaa la arkayaa roondooyin ciidamaha xaafadaha taagan, wadooyinka magaalada soo gala tuban, airportka ayaa laleeyahay. Sidoo kale gebi ahaanba khalkhal weynba galay oo wax duulimaada ma jiro. Xaaladuna cirka ayay isku shareertaa laleeyahay. Axmed Madoobena kulamo ayuu magaalada Kismaayo ka wadaa. Jubbaland ma laga yaaba inuu dagaal ka dhaco ama lagu kala adkaado, Axmed Madoobe gacanta la qabto, ma laga yaabaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkeeda muddo soo jiitamaya, waxayna la tahay hadda Axmed Madoobe inuu saaray wadadii doorasho rasmi ah oo ku qabsan lahaa. Weliba mucaaradkiisii faraha badnaa in ka badan oo kamid ah waxay la jireen Axmedoobe, la safteen, sida ugaasyada iyo malaqyada iyo nabadoonada Jubbaland. Waxaa markaa ay dareemi kartaa in dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeyso in arrintaas ka hortagto, Xamse Barana usoo dirto magaalada Kismaayo, laakiin arrintaasi culeys weyn ayaa soo wajahay oo waxaa laleeyahay suuragal maahan hadduu Xamse Barre ka dego halkaasna wax isbedeli doono ma jiraan, sababto ee dowladdu go-aan ayaa
Hadduu Xamse halkaas sida waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa nin raba inuu Axmed Madoobe doorashada ka rabo. Dee isagii Axmed Madoobe muddo dheer bay hadalla xunxun hawada isu marinaya ama khilaaf weyn uu kasoo jiray. Hadduu Xamse Kismaayo tago, soo lama dhihi karo dagaal dhiig badan ku daatay baa dhici kara?
Ha, xiisadu cirka isku sii shareeraysaa. Marka suuragal lama ahin hadda Axmedoobe inaas dooran doona ila tahay, oo hadda sida wax u wado guddiga doorashooyinka baarlamaanka horgeey waa ansixiyeen, xiriirka dowladda oo u jaray, cid dowladda federaalk Soomaaliya ka socoto ma imaan karto yiri meesha la yihahdo Jubbaland. Arrintaasna halisa waxay gelinaysaa xildhibaanada hadda ku sugan ee federaalka ku sugan magaalada maxaa la yihahdaa Kismaayo, iyagana la dhihi doono maadaama Jubbaland xiriirka noo jirtay, wax Jubbaland ka yimiday Muqdisho kama soo degi doonaan.
Taasna dowladdii Farmaajo waddaday qaaday oo kale ah.
Wadadii ay qaado kaleeta ah. Marka xaaladaasi xaalad kacsanaana waaye. Waxaan isleeyahay Axmed Madoobe wadadu hadda maray waa mid isku caana shubayo. Xasan Sheekhna wadaduu raadinayo waa wado oo qof iyo cod ah oo asaga markaasi doonaya inuu kusoo baxo. Marka xaaladdu ma sahlana. Qoorqoor oo kale hadda wuxuu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ee Galmudug diyaar u tahay ayna isdiyaarinayso. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ku dambeysa siduu waa arki doonaa, laakiin Axmedoobe wuu isku caana shubaya saacadaha soo socda.
Laakiin ciidamadan Kismaayo lagu arkayo ee xaafadaha iyo wadooyinka iyo meel kasta oo Kismaayo laga soo galo qulqulaya iyo kuwa airportka tuban, ma isku dhan bay wax u wada wadaan, mise qudhigooda waxaa laga yaabaa inay laba kooxood la kala sabtaan?
Horta ciidamada intooda badan Jubbaland ayay ka amar qaataan oo mana badno. Ciidamo federaal ah oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay way jiraan, laakiin ciidamo u babacdhigi karo ciidamada Jubbaland ma aha. Waa ciidamo markaasi aada u tiro yar oo boqolaal gaaraya, laakiin ciidamada Jubbaland waxay gaarayaan ilaa 10,000 ka badan waay. Ma u suuragelayso in magaalada Kismaayo dagaalo laga sameeyo
oo ay la dagaalamaan
Ma dhici karto, ma dhici karto, suuragal ma aha. Marka Xasan Sheekh in laga adkaaday u badan tahay, halkaasna oo Axmedoobe arrintiisa ku guuleystay.
Airportka Kismaayo maxaa ka ogsoonaa waxa ka socda? Awa ciidamadii dalka Kenya ee ATMISka ku joogay?
ATMIS waxaa laleeyahay Xamse Barre wuxuu ku amray inay markaasi amnigiisa sugaan oo airportka la wareegaan si uu usoo gaaro magaalada Kismaayo, laakiin ayaguna weli jawaab rasmi maysan bixin, way ka aamusan yihiin. Waxaa malaysa in arrintaasi ay ka dhidhinayeen ama ay ka aamusan yihiin, lagana yaabay inay markaasi dhexdhexaad ka noqdaan. Marka waa dhici kartaa.
Waad mahadsan tahay Gooniyo. Sidoo kale gobolka Gedo bal noo raaci, asna maxaa ka soconaya?
Gobolka Gedo.
Waa kii maalnimadii shalay ay ciidamada Ethiopia ay Doolow la wareegay. Dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay, maadaama wasiirka amniga Jubbaland uu xagga kasoo jeedo, ay waddo kale oo maaragtay ay u marto ama ciidamo ay kasoo geliso oy Jubbaland ay ku khalkhal geliso ama Jubbaland dagaalo looga bilaabo wadada dowladda? Wax waddo u furan ma jirta oo maaragtay xaggaasi ka imanaysa?
Maxaan ka ogsoonahay?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u furan keliya wadadaasi inay ciidamada dowladda ay geyso xuduudaha Soomaaliya. Sababtoo waxay tahay in nimanka la yidhaha Etoobiya isballaarin ay wadaan, waqtigoodii mandatekan waa dhamaaday, inay bixi doonaan waa loo sheegay, meel walba ayaa looga sheegay, dowladdaa sheegtay, maamul goboleedyada meel walba looga sheegay inaysan soo dhaweyn karin. Laakiin Axmedow waxaa umaleysa isagoo dowladda ku xumeynayo in arrintan uu ku cadaadinayo, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegtay inay xuduudaha soo xiri doonto 31-da December meesha lagu gaaro, wixii ka horeeyana maamulkaasi Etoobiya ee Abiy Axmed oo hogaamiyo inay dhaqyada sii sameyn karaan, laakiin lagu kala bixi doono ugu dambeynba.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna gebi ahaanba qorin waraaqdaasi baraha bulshada lagu baahiyey, uuna yahay mid aan gebi ahaanba aan waxba ka jirin. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay arrintaasi ay u xaqiijinaysa shacabka deegaanka Soomaalida oo waraaqdaasi jahawareer aada u ballaaran ku riday. Waraaqdan ayaa waxaa ku qoraa inay Diradhaba iyo Mooyaale, oo ah ismaamulka Diradhaba iyo Mooyaale oo ah caasimada gobolka Daawa ama ismaamul aha, inay gebi ahaanba afti laga qaadi doono, Oromada iyo Soomaaliduna ay ku kala bixi doonaan, maamulka ugu codka batana la raacin doono gebi ahaanba ee magaalooyinkaasi, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay arrintaas si weyn uga dhiidhiyeen, culayskii ka yimidna ay ku qasbanaatay dowladda deegaanka Soomaalidu inay kusoo laabato miiska wadahadalka ama ay ka jawaabto gebi ahaanba waxaa ka soo yeedhay baraha bulshada ee lagu sheegay inay Oromiya iyo deegaanka Soomaalidu ay ka wada hadlayaan magaalooyinkan oo ah magaalooyin Soomaaliyeed, magaalooyin xuduudka dhacaah, magaalooyin taariikhi ah. Sidoo kale gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ayay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa qaaday weeraro cir iyo dhula oo gebi ahaanba lagu doonayo in dib loogu qabsado magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan xogaga ee Fano. Waayadii ugu dambeysaba halkaasi si weyn ugu damaashaadayay. Fano ayaa dhowaan baahisay muuqaalo dowladda Etoobiya jiif iyo joog buu u diiday oo ay ku tababaraysay kumanaan ciidamo ah da-yara Axmaaraha oo lagu sheegay inay yihiin koofiye cas, wax ka bedeli doona gebi ahaanba dagaalada ka soconaya ee deegaanka ee Axmaarada, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadda Axmaaradu aad mooddo inay si wadana dagaalka ugu jirto. Haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gebi ahaanba awoodiisa muujiyey, sheegayna inayna gobolka Wollo waxa ka socda ayna fadhiga ku sugi doonin, Addis Ababana aan loogu iman doonin, halkaana ay ku qaadayaan weeraro xoogan, iyadoo si weyn looga dareemay gebi ahaanba gobolkaasi dagaalada ay dowladu qaaday. Waxaa la arkayaa ciidamada militariga Itoobiya oo hubka culus iyo taangiyada waaweyn ku kaxaynaya jidadka waaweyn, iska horimaadiya dagaalo culus oo halkaa ka soconayana si weyn ay ciidamadu ay iskaga caabinayaan dagaalyahanada. Sidoo kale gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray, iyadoo gebi ahaanba Tigraygu ay sheegeen inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ay la shaqayntiisa kasii fiirsan doonaan, lana arkaya ciidamada Tigray oo xuduudada si weyn roondooyin ugu sameynaya. Xuduudka deegaanka Axmaarada iyo Tigray ayaa laga soo sheegaya isku dhacyo u dhexeeya gebi ahaanba ciidamada Axmaarada iyo kuwa Tigrayga, iyadoo laga baqayo inay TPLF ay ku dhawaaqdo war aada u culus gebi ahaanna ka bedelan kii horeete oo ah inay Tigraygu go-ayaan, Itoobiyana ka go-ayaan, ama gebi ahaanba ay dagaalo xoogan ay la geli doonaan dowladda Etoobiya iyo cid kasta oo taabacsan. Si kastoo ay haataba, xaaladda dalka Etoobiya ayaa kasii daraysa, marba marka ka dambeysana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo si weyn looga dhowr sugayo. Sidoo kale gobolka ee aan dhaho ee Awdal State ayaa la sheegay inay ciidamada Etoobiya ay dhowaan u ruqaansan doonaan, iyadoo dhowaan ay soo baxeen muuqaalo muujinaya ciidamada Etoobiya oo xeryo waaweyn ka samaysanaya xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolkaasi, iyadoo Somaliland ay ka dhici doonaan doorasho, ay ka dhici doonto doorasho xasaasi ah oo laga yaaba inay Somaliland isbedel kaga dhaco ama gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo, Muuse Biixi Cabdi iyo barnaamijkiina meesha laga takhaluso, ayay Etoobiya haddana xuduudkaasi ay si weyn u adkeynaysaa. Dhanka iyo Somaliland haddaanaadno, Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inay taageerayaashiisu oo ay boobeen ama gebi ahaanba ay dheeceen sanduuqyo lagu codayn lahaa oo deegaanada sida weyn looga soo doortay Cabdiraxmaan Ciro ku waajahana. Arrintan ayaa khilaaf weyn mar kale ka abuureysa, iyadoo gebi ahaanba guddiga doorashooyinka Somaliland ay xaqiijiyeen arrintan, ayna ku sheegeen inuu yahay mid gebi ahaanba khatar weyn ku keeni karta habsami socodkii doorashooyinka iyo uu diyaar garowgii doorasho ka dhacday Somaliland 2 maalin kadib. Xaaladuna marba markaa ka dambeysa cirka ay isku sii shareeraysa. SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa hanjabaadaha hawada isu maray, iyadoo maamulka Puntland afhayeenka xukuumaddaas uu sheegay inay gebi ahaanba SSC waxaa ka socda ayna u dul qaadan doonin.
Puntland ayaa gebi ahaanba aan weli aqoonsan maamulka SSC inay yihiin maamulka madax banaan. Hase yeeshee Puntland mar kasta waxay ay kursi gaaban ugu fadhidaan waxa halkaas ka soconay, iyagoo diyaarinaya inay SSC ay kamid noqon doonto maamulka Puntland. Afhayeenka Puntland ayaa sheegay Firdhiya hadduu ka tanaasuli waayo waxyaabaha halkaasi uu ka wado inay tallaabo qaadi doonaan gebi ahaanba lagu xaqiijinayo deegaanadaasi. Puntland ayaana laga baqayaa inay farageliso SSC Khaatumo, aynana gebi ahaanba ay xuduudaha soo xidho, waa sida uu sheegay. Waana ka tashan doonaa buu yidhi inaan tallaabo qaadniyo in kale, iyadoon la garanayn meesha ay ku dambayn doonto khilaafkan aadka u adag ee SSC iyo maamulka Puntland oo si weyn ugu soo halgamay deegaanadaasi ka dhexeela. Barnaamijkii sheergalaya gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.